Tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee qabalayaasha hoos yimaada degmada Shiniile ayaa si rasmiya uga furmay garoonka kubadda cagta ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xirsi Muuse. Tartankan waxaa ku tartamaya 8 kooxood oo 4 kooxood oo ka mid a ay yihiin magaalada Shiniile, halka 4 kooxoodna laga soo xulay tuulooyinka hoos yimaada degmada sida xaafadda Marmaarsa, Jeedane, Harawe iyo sidoo kale Mile. Waxaana tartankan lagu xulanayaa kooxdii degmada Shiniile u mateli lahayd tartanka heer gobol.
Asalaamu calaykum. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin in qabaleeyada ka soo qayb galay ee fursadda qaaliga u helay kuubkan degmooyinka ee lagu xulanayo, in kuubkii heer gobol lagu xulanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican eed uga soo qayb gasheen, iyo mas-uuliyiintii iyo guddigii qabanqaabiyey oona aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaan igu dardaarayaa kuubkan waa kii inuu ahaado isjacayl iyo isdhexgal qabaleeyada xaggan ku ciyaaray, inuu ahaado kii la isku jeclaanayay, walaaltinimo lagu dhalinayay inuu ahaado. Waxa weeyaan anshaxa kuubkani kuub ciyaara maaha, waa kuubkii lagu xulanayay raggii nooga qayb geli lahaa heer deegaan. Marka anshaxiina, walaaltinimadiina iyo khilaaf inuuna soo dhexgelin, mid waliba inaa anshaxa uu ilaaliyo intay ciyaartaa ay socoto ilaa maalinta kuubka ay gaadhaysana, inaad sideeda iyo sidii anshaxa loo ilaalinaya aad mid kastiba midka kale uu kala halgamo oo xalkan laga wada tago ka kuubka ku guulaysta maalintaana aan ugu hambalyayno oon isjacayl iyo walaaltinimo aan ka qaadno, si qabaleeyadeennii kale fursaddan aanan u helin inay maanta ka qayb qaataan kuubkan ama maanta tartankan xaggan ka dhacaya xaruntii degmada, kuwa kale fursad ugu helin sida ay noogu dhiiran lahaayeen berri ay mooraalkooga u dhiman lahayn. Inaguna dad fiican baa tiinsaanii arkaya inaad anshaxina ilaalisiin, mas-uulada kalena nooga bixi. Marka isjacayl kuubkan waa inaan ugu magac darno kuubkii isjacaylka degmada iyo dhalinyarada isku soo dhaweynaya inuu ahaado, ee khilaafka naga baabiinaya inuu ahaado, insha Allah ayaan rajaynayaa. Waanad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Kulley waxaan salaamayaa madaxda iga horreysay ee degmada ee xafladda soo abaabushay. Haddana marka xiga waxaan salaamayaa dhalinyarada. Anuu marka hore waxaan u sheegaya wax badan kuma darayo xagga nabadgelyada. Xagga nabadgelyada inaad si fiican anshaxa iyo eedaabta u adkaysaan, inaad si walaalnimo iyo isjacayl u adkaysaan. Dad walaala aad tihiin, maanta dhan midaad kasoo waad iska horjeediin berri, laakiin inaad dhan mida ka jeediin baa laga yaabaa oo dhan midaad ka wala warataysiin. Waana raggii degmada wax la xulay, degmaduna waa degmadeennii. Sidaa darteed walaalayaal, aabbayaal, waxaan aad inigu cadaadinaya, nii soo jeedinayaa amba aad iyo aad aan iigu soo gudbinayaa fariin aad u qaaliya xagga nabadgelya, inaad si aad u adkaysaan, inaad anshaxa ilaalisaan, inaad mas-uuliyiintiina kolley dhexda ku jira ka amar qaadataan, si fiican ay degmadeenna degmo madaxla u noqoto, rag fiican oo nidaam lena uu nooga soo baxo. Taasaan nii soo jeedin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan tartankan ayaa waxaa ciyaartii u horreysay fuudaystaray kooxda ka socotay qabalaha labaad ee magaalada Shiniile iyo sidoo kale kooxda ka socotay magaalada Harawa ee degmada Shiniile. Waxaana halkaasi aan waraysi kula yeelnay qaar ka mid a dhallinyarada oo
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Ciiltire. Waxaan ka soo jeedaa qabalaha Harawi. Qaybta waxaan nahay maamulka dhalinyarada kubadda noo ciyaareysa wadata. Saasaan uga soo qayb galnay kuubka degma ay noo qabatay degmadu.
Waayahay.
Waana markii ugu horreysay ay noo qabteen, waana ku faraxsannahay, natiijadeedana waan sugi doonaa insha Allah.
Waayahay, qorshaha loo qabtay tartankani muxuu yahay?
Kolley horta qorshaha loo qabtay ka degma ahaan wuxuu yahay inay dhalinyaradu isku bartaan, qabaleeyadu isku bartaan, kadib ciyaartooyada ugu fiifiican si loo xulo oy degmadooda ugu saftaan ilaa heer degmo, ilaa heer gobol ay sii gaaraan, ilaa heer federaal ay sii gaaraan. Ka nidaam ahaan sidaasuu qorshaheegu yahay.
Faa'iido intee leeg buu ugu fadhiyaa tartankani dhalinyarada ahaan?
Kolley horta faa'iidadiisu waxay noqon doontaa, almuhiim dhalinyaradu marka ay isku barato, faa'iidada waxa uu noqon doonaa waxa ay tahay inay macnaha natiijada laga rabo guul ay noqoto oo macnaha ay dee qolo kastaba ay ku faraxday kasoo gaadho. Saasaan odhan lahaa insha Allah.
Waayahay, dhalinyarada muxuu ka caawin karaa?
Dhalinyar ahaan wuxuu ka caawin karaa isbarashaan, inuu balwada ka caliyo, inay noqdaan maad aragta qof isku kalsoon u noqdo, uu macnaha xirfadan uu marka dambe uu meel sare uu ka gaaro ilaa heer federaal ayaan rajeynaynaa. Saasaan umalayn.
Ugu dambeyn.
Baaq nooceeyaad u diray dhalinyarada?
Waxaan odhan lahaa horta si walaalnimaha haddii ay ciyaaraan, baaqaan u diray wuxuu noqon doonaa insha Allah qolo walaba kuulba meesha intay guushay rajaynaysa Allah siiyaan odhan lahaa insha Allah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay ka faa'iidaystaan natiijada loo soo dejiyey insha Allah.
Guud ahaan tartankan ayaa waxaa la filayaa inay dhallinyaradu ku kala qaataan waayo aragtinimadooda, islamarkaasina isjacayl laguna soo xulo ciyaartooyinka ugu wanaagsan si ay u matalaan kooxda qaranka degmada Shiniile u matalaysa tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka City oo dhowaan la furi doono.